Waxaan ka xumahay oon aad iyo aad uga xumahay saacadda aynu caawa saarayno 2023 sano kadib, caawa lixda saar kolkaynu halka ka saarayno inaan laga saarayn Hargeysa ayaan ka xumahay, oo laga saarayo calan kale. Taasina waxaa keenay, taasina ma aha Soomaali nacayb, ma aha xumaan, ma aha Soomaali la kala gooyo, laakiin waa tabasho yar. Waxaan leeyahay halka maanta aynu taagannahay, waxaan xusuusanahay 1985-tii gabay laba nin tiriyeen oo aan fiicnayn. Ma rabo magacdooda inaan sheego, laakiin gabayga magaciisii baan sheegayaa. Wuxuu ahaa Erga Daarood baa la yidhi. Waa qabiil, waa qabyaalad, wax fiican ma ahayn. Mustafa Sheekh Cilmi nin la yidhaah, rag badan baa ka soo jawaabay, laakiin isagaan erey ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: haddaad midhaha Daarood ahaan meel isugu keento, sow makhluuqaadka kale mooska jebin maayo, oo midag buluugley mar kale meeris noqon mayso, sow la dayday maayo calankan buluugga ee xidigda shanta geesle, sow la dayday maayo. Waxaan qabaa maanta inayna ahaynuun Hargeysuun in calan kale laga taagay dalkeenna, sidii Mustafa Sheekh Cilmi uu yidhi, in meelo fara badan calamo aan ahayn kan buluugga ah ee shanta geeslihi inay ka taagan yihiin. Waxaan isleeyahay khudbaddu waxaa la yidhi ha la koobo. Waxaan ku soo gebagabaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba arrimood yaan ku bogaadinayaa kuna dhiiri gelinayaa geesinimada uu qaatay. Midi waxa weeye la dagaalanka argagixisada, nimanka aada aragteen ee dadkeenna aan kala soc lahayn u baabi'inaya ee u laayay, kuwaas inuu yidhaahdo marar fara badanood maqasheen: cadow baynu leenahay waa kow, waa Al-Shabaab. Cadow baynu leenahay waa Al-Shabaab. Dhowr jeeru ku celiyey, waa sax arrintaas. Cadow kale baynu leenahay ma jirto. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan ku geesinimo gelinayaa go'aanka uu qaatay ee uu yidhi waa in la wada hadlaa, ee uu ergeyga gaarkaa u sameeyey arrinta Somaliland. Waxaan leeyahay Soomaali isma diidana, isma diidana. Waxay u baahan tahay inay wada hadasho, run ku wada hadasho, daacadnimo ku wada hadasho, si wada jira. Marka waxaan qabaa dadka Soomaalidu waa dad la hoggaamin karo oo u baahanu cadaalad iyo hoggaan jidka fiican ku dhaqaajiya. Anigu hadda 51 sana ayaan shaqaynayay, waa arkay oo haddaan sheeko yar soo qaato, anigoo jooga Waqooyi Galbeed, waxaa hal erey baan halkaa ku gebagabaynaya. Abaar baa dhacday kolkaa labaan, anigu waxaan ahaa ninka labaad gobolka Waqooyi Galbeed. Guddoomiyihii baan ku yidhi: war abaar baa dhacday, waxay u baahan tahay inaynu intaynu soo aragno aynu dowladdii iyo caalamka u sheegno dhibaatadeeda. Wuxuu yidhi: adigu tag. Baabuurkiisii oo nin shufeera oo ilaa governorkii Ingiriiska u dambeeyey shufeer u ahaa, ilaa isagoo ugu dambeeyey markaa governorska ama guddoomiyaasha gobolka, ayaan idhi: soo biyeyso baabuurkaaga. Waa tagnay, waan soo koobaya. Jidkii kolkaanu sidaa u marnay, waa meel xuduudda gobolka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, oo aanu jidkii sidaa u raacayno ayaa waa geel, waa adhi, waa lo, waa daadsan yihiin, waa meyd. Meel la yidhaha Labi Sagaalo kolkaan ku soo dhowahay ayaa maskaxdaydaan la dooday oo waxaan idhi: dee biyo ma wado oo baad ma wado oo lacag ma wado, waxba ma wado, dadkan maxaad ku odhan baan idhi intaad istaagto.
Maxaad u sheegi, maxaad siin? Iska dhaaf baan haddana isidhi. Markaasaan haddana idhi, oo soo odhan maayaan mid mas-uul sheeganaya yaa meesha maray oo aan nala hadlin. Waxaan goostay inaan istaago. Ninka geedu yaqaan nebigo dadkii oo dhan unbaaba yimid. Erey kale maan odhan. Waxaan idhi, abaar bayna haysa, yaa inoo keenay? Ilaahay, Ilaahay aan barinno inuu inaga qaado. Wallaahi baan qof i weydiiyey maxaad noo wadaa ama maxaad keentay, maxaad naga soo doontay jiraa iman dadka Soomaaliyeed. Markaasaan bartay inayna qabinba inaad wax u qaban karto. Ilaahay ayaa wax noo qaban karay qaban. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax badan waan hadli lahaa, laakiin wakhtigaa yar intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.